Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii ugu sarreeysay ee ka qalinjabisa jaamacadda Burco, kana hadlay xaaladda waddanka, kaasi oo dhinaca kale dhagax dhigay shaybaadhka qaranka ee Berbera. Wasiirka shaqaagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo kormeertay xarunta agoomaha Gabiiley, kana qayb gashay sanad dugsiyeedka dugsiga Al Rishaad ee Gabiiley. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo furay kulan howleeda loogu diyaarinayo manhajka macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee kuliyadda tababarka macallimiinta. Hay-adda barakacyaasha Somaliland oo 11 dhallinyaro dalka ka tahriibay ku soo dhoweysay madaarka caasimadda Hargeysa. Intaasi waa warka madaxdiisii. Imikiya haatanna daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Burco, kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda qalinjabintooda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu munaasabadaasi ka jeediyey khudbadu kaga hadlayo dhinacyo kala duwan oo ka mid ah xaaladda waddanka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo heerka jaamacadaha dunidu ay soo mareen taariikh ahaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa warbixin nooga soo diray Ridwaan Caydiid Ismaaciil oo haatan ku sugan magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka soo jarbaaday magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo habeenkii xalay ahayd uu u hoyday. Bulshada ku dhaqan deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Duleedka galbeed ee magaalada Burco ilaa barxadda hore ee jaamacadda Burco, dadweyne aad u tiro badan ayaa u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sitay boodhadh uu ku sawiran yahay madaxweynaha Somaliland iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo qabtay tufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Burco oo tiradoodu dhammayd 242 arday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalka madasha waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka jaamacadda, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madaxda dhaqanka, culimmada diinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, guddoomiyaha guddida sare ee jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dhari, Doktor Axmed Cabdi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ka warramay maraaxilka ay jaamacaddani soo martay iyo guulaha ay gaadhay.
Madaxweyne, haddii aan ku xusuusiyo, ardayda halkan fadhidaa waa arday nasiib sanadkan maanta ah wax la nasiibihi waa mida madaxweynihii qaranka oo uga soo safray meel aad iyo aad u fog oo aan runtii qiimaynayno. Waxa labaad oo ay nasiib kaga duwan yihiin colalkii horoo dhan, 10 arday oo ka mid ah 10-kaa maanta qalin, ardaydaa maanta qalin jabinaysa 241-ka ahi, waxay heleen deeq waxbarasho oo masters ah oo ay u heleen dalka Itoobiya.
Madaxweynihii uu nala fadhiyo iyo wasiiradiisii iyo guurtidii iyo dee dadweynihii iyo salaadiintiiba, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baanu u faraxsannahay. Togdheer aad bay u faraxsan tahay, Burcana aad bay u faraxsan tahay, waanaanu ku sugayna baryahan oo dhanba.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa sharaxay horumarka uu gobolkani ku tallaabsaday iyo guulaha dhinaca waxbarashada ee ay gaadheen. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa yidhi:
Dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayaa waxay aada ugu dadaalaysaa in waxbarashada hoose la tayeeyo oo iskuullada dawliga ah Dadweynuhu leeyihiin aad iyo aad loo gacan qabto oo la bedelo siday iminka yihiin iyo siday wax u dhigaan. Waxaa ugu horeeya in macallimiin wax taqaana la helo. Kulliyad macallimiintu ay wax ku barto ayaa la sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka aflaxday jaamacadda Burco.
Ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo Burco oo dhan iyo dadka ku nool iyo odayaashii aasaasay iyo kuwii gacanta ka geystay jaamacadda dhismaheeda, dhammaantood maanta waxa u farxada in tacabkii ay soo tabceen midhihiisi maanta ay go'ayaan, oo 242 jaamici oo qaranka aqoon soo bartay oo mustaqbalkii dalka noqday oo meelo badan wax ka dari doono haddii Eebbe idmo, inay maanta jaamacaddii ka baxayaan waa guul aynu wada gaadhay dhammaanteed iyo qaran ahaanba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay fagaarayaasha caalamka ee aqoonta lagu gorfeeyo in ardayda Somaliland ay guulo waaweyn ka soo hooyiyaan.
90% galaasada la isugu tago caalamka oo dhan halka koowaad bay ka galaan, nooc kasta oo yihiin. Waayo, Burco haddii loo qoray suugaan, talo, qarannimo, difaac qaran, waxgarad, intaaba haddii lagula tartami maayo. Waxaa laga rabaa Burcana waxaa loo wixii dhibaatooyin dalka jira inay kow ka noqoto inay xalliso oo aan lala tartamin. Taana idinkaan idinka sugaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag.
Arrintaa waynu isugu tegaynaa mar labaad, Ilaahayna waan tala saaraynaa. Xagga yaga xukuumad ahaan iyo anigaba waxaan idinka ballan qaadayaa wax alle wixii annagu aanu qaban karno ee qaranka sharcigiisu intii la sharcin karo, intii la gudbi karo, xilkana saaran waxa weeyaan dadka isku hayna. Hadday laba kooxood qabtaan, caqligu ma aha inaad midna ku dalaanto, midna waxeeda u dhamayso. Taa waa la isku dilaya, xaq maaha. Waxaanu ku dadaalaynaa wax alliyo wixii xaggayga fududayna ee aan qaranka wuxu dhiman ama aan dhibaato kale nagu abuurayn inaanu aqbalnaa baan ummadda o dhan maanta meel bugu sheegayna oona laga baryay nabadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlaya ardayda ka baxday jaamacadda Burco ayaa ka warramay oo tafaasiil dheer ka bixiyey saldhigga militari ee magaalada Berbera.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo aan tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah. Si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaas ay dhiseen.
Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagaxa dhigay xarunta shaybaadhka qaranka ee magaalada Berbera mar uu socdaal shaqo halkaasi ku marayey, sida uu warbixintan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu intii ay socdaalka ku joogeen magaalada Berbera sidoo kale waxa uu dhagax dhigay lab uu yeelan doono qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, amaba shaybaadh lagu eegi doono cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka kala duwan, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Xasan Yuusuf, oo isagu madaxweynaha u sharaxayay dhagaxdhigga shaybaadhkan uu yeelan doono qaranka Somaliland ee markii ugu horreysay laga hirgelinayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Labkii shaybaadhka qaranka ee dawada, cuntada iyo agabka bini aadamku isticmaalaya oo dhammaystiran, sida madaxweynuhu sheegay, dhagaxdhiggii kan ka horreeyey uu sheegay, nolosha bini'aadamku waxaanaynu cunayno iyo waxaanaynu cabbayno haddii aynaan iska hubin oo aynaan iska baadhin.
Oo aynaan heer tayeed sarraysa aynaan yeelanin, muxuu ahaa, khatar baynu ku jirnaa. Mudane madaxweyne, afar qaybood weeyaan dhagax dhigu maanta. Waa qaybtii administrationka ahaa ee laga maamulayey, qaybtii jiifka ahayd ee shaqaaluhu ay muxuu ahaa residentialka ahayd. Laabkan waxaa dhammaan bixinaya muxuu ahaa dhaqaalihiisa dowladda. Waxaa muxuu ahaa oo uu noogu jiray miisaaniyadda noogu jiray, noo qorshaysnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qalabkiisiina bisha soo socotay Oktoobar marka aynu inagu dhismaha bilowno in muxuu ahaa uu bilaabmo muxuu ahaa qalabkii in la dalbo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wiigga soo socda, waanu u gudbinay guddida qandaraasku inay baahiyaan in si dhaqsaa loo bilaabo dhismihii laabka qaranka, shaybaadhka qaranka, oo run ahaantii aanu u aragno halkan inay munaasib tahay. Shay kasta oo dekeda ka soo dega, marka baarayaashu ay arkaan ee u baahan yihiin inay tayadooda hubiyaan, shaqaalaha laabka ayaa baxaya, sambalkay u baahan yihiin, hadday bariis tahay, hadday saliid tahay, hadday caano tahay, ayay soo qaadayaan. Intaa la baarayo, hadday container ku jiraan iyo hadday guraangur yihiin, waxaa la sugayaa natiijada uu laabkaasi soo saaray.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahadnaqay dadaalka ay sameeyeen maamulka hay-adda dhowrista tayada, isagoo sidoo kalena sheegay ahmiyadda uu qaranka u leeyahay shaybaadhkan lagu eegi doono dhammaanba agabka kala duwan ee ka soo dega dalka dibaddiisa si loo hubiyo tayada ay leeyihiin.
Xil weyn baada fuulaya. Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaad xilkaa ka soo baxdaan oo noqotaan dad lagu aaminay naftii ummadda dhinac walba ka ilaaliya. Waa dhagax dhigaynaa, waa idin garab gelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ilahay idinkiina waa ku guulaysan doonaa. Qolada haamahana waa mahadnaqaan dhulkaa ayna siiyeen.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu kormeer ku maray, sidoo kalena uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddu ka hirgelin doonto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa waxa ay kormeertay xarunta agoomaha ee magaalada Gabiiley, sida uu warkan noogu soo diray Ayaan La Xaaji.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Hinda Jaamac Gandi oo dardargelinaysa horusocodka horumarinta wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland ayaa kormeer shaqo ku timid xarunta agoomaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana safarka socdaalkeedani ku helinayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha qorsheynta wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Ujeedka socdaalka wasiirka wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland ee xarunta agoomaha Gabiley ayaa la xidhiidha xogogaal noqoshada xaaladda dhabta ee ka jirta xarunta agoomaha Gabiley, baahayaha ay qabaan, waxa dhiman, waxa qabsoomay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelintii qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta agoomaha Gabiley ugu deeqday lacag dhan $1000. Ugu waran waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Dheere, maamulaha xarunta agoomaha Gabiley, oo faahfaahiyey.
Waxyaabaha ugu daran ee caqabadaha ahee waxa weeye halkan xaruntan soo wajahay ee taagan waxaa ka mid a spaceka ama dhulka oo aada ugu yar, oo ay sidaad aragteen qolalkii buuxsameen. U baahan yihiin taangi biyood xilliga jiilaalkii oo kale biyo yaraan baa dhacda. Waxaa kale u baahan yihiin sportskii iyo qalabkii ay dhallinyaradu ciyaartu ay u baahnaayeen. Waxay u baahan yihiin computers ay ardaydu lagu tababaro oo ay waxaa kale u baahan yihiin oo ugu daran waxyaabaha ugu daran ka mid a farmasi iyo dhakhtar haddii ay suuro gelayso 2da ama 3da habeennimo oo kale ha gaadhi, insha Allah haddii ay noo suuro gasho. Waxaa kaloo ka mid a sariiraha isasaarka ah aynu soo aragnay, oo iyaduna caqabadaha jira imika ka mid a ardayda ay u gudbaysa jaamacadaha oo soo fara badanaya sanadba sanadka ka dambaysa, jaamacadihiina ay wada lacagdoon yihiin oo anagu mid baan idinka qaadaynaa oo ay odhanayaan marka loo geeyo ardaydii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Jeerda cidda ugu dhow ee baahidooda markaaba ka jawaabi kartaa waa annaga, laakiin dee horumarin mustaqbal bay u baahantay xaruntu. Hadday tahay inaynu u ballaadhino oo guryaha runtii loo ballaadhiyo. Waxaad arkaysay, sacaadatu wasiir, xaruntii aynu ku soo horreynay waa xarunta ay gacanta ku hayso haayad kale. Fadhino inooma yaallo haddaynu nahay mas-uuliyiinta dowladda, fadhi inooma yaallo xarumaha cid kale ay gaarka u hayaan intay ka qurux badan yihiin xarumaha aynu inagu lahayn. Kuwanaa number one kuwanaa kuwii dalka iyo dadkuba ay lahaayeen. Markaa inta ay ama ka qurux badnaanayaan ama ay la mid noqonayaan, runtii fadhi inooma yaallo.
Marka annagu ka dowlad hoose ahaan iyo golo deegaan ahaanba runtii wixii awooddayada waanu ka howlgeli doonaa ay uga horeyso dhulka.
Mid waa dadaal darro oo waxa aynu ka tebaynaa ee ka maqani waa dadaal darro. Waxaan qabaa haddii xogtooda si toosa dee cid ka warbixinaysa ay jirto, wixii awoodda qaranka ah, runtii anigoo magaca arrimaha bulshada ku hadlaya oo mandatekaygu xeer nidaamiyaha madaxweynaha qaranka Somaliland uu u kala jideeyey xukuumaddiisa qodobkiisa 19aad uu qeexayo inay wasaaraddu caruurta ka tahay mas-uul. Waxaan ula tegi doonaa baahiyaadkan ka muuqda madaxweynaha qaranka ayaan insha Allahu tacaala ula tegi doonaa. Waxyaabaha ugu horeeya ee aan isleeyahay maanta aad ka jawaabtid, maadaama aad tidhahdeen dhanka hilibku wuu ugu daran yahay, biidni illaahi raxmaan moobeelkaaga waxaan kusoo diri doonaa wasaaraddii markaan la hadlo $1000 oo aan ugu talagalno in jimcaha hilib loogu sameeyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wixii kalena waanu idinla berber joogi doonaa biidni illaahi raxmaan.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waxa ay ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sanad dugsiyeedka dugsiga waxbarashada ee Al-Irshaad ee Gabiley.
Halkani waa xarunta lagu daryeelo agoomaha, waana xarunta daryeelka bulshada ah ee gobolka Gabiley, waxaana ku jira in ka badan 300 oo agoona oo ka kala yimiday gobolada dalka Somaliland oo dhan. Waxaana gacanta ku haya xaruntani hay-adda Direct Aid oo laga leeyahay dalka Kuwait, waxaana ay hay-addani door muuqda ka qaadataa horumarka kala duwan ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale arrimaha samafalka ee gobolka. Halkani waa goob loo diyaariyey munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu maamuusay laguna dhiirigelinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hore 2018-2019 iyo daahfurka sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. Waxaana farxadda agoomahani kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay xaruntani maamulaha xaruntani Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Direct Aid ahna gudoomiyaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad Maxamed Aadan Askar.
Xafladan aan ku maamuusayno ardaydii kaalmaha muuqata ka gashay waxbarashadii ay soo baranayeen sana dugsiyeedkii dhammaaday 2018-2019. Aqayaa hay-adda Direct Aid oo ah hay-adda gacanta ku haysa xaruntan daryeelka bulshada ee Gabiley.
Hay-adda Direct Aid oo ah runtii hay-ad ka soo jeeda waddanka Kuwait, maaha hay-ad dowladeed. Waxyaalaha runtii aanu doonayno oo kale waxaa ka mid ah, insha Allahu, inaanaan ku koobnaan oo keliya sidii xarumaha sidan oo kale iyo adeegan oo kale loo gaadhsiin lahaa gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada bariga ayaa qorshaha iyagana ka mid ah.
Oo lagu soo xareeyey xaruntan quruxda badan eed arkaysaan, waxa adduun galay iyo waxa muxuu ahaaye cilmi yaalla iyo waxa aqoon la doonaya in laga siiyo.
Meesha quruxda badan leh, kitchenkii waanu soo galnay, halkay seexanaya waanu soo galnay, nadaafad iyo meel aada u qurux badan baanu aragnay.
Yihiin madal aqoon, akhlaaq iyo runtii horumarba yaallo. Mar saddexaad waxaan jeclahay inaan si guud u hambalyeyno hay-adda Direct Aid oo hay-ad islaamiya oo waxqabad badan sida taariikhdeeda laga warramay, gobolkana xaruntan iyo arrimo kaloo khayriya oo aan xasuusto wakhtiyadii abaaruhu ka jireen gobol.
Inaan qala la gelin oo ay la fadhiistaan kuwii iyaguna aabbayaasha lahaa ee ganacsatada ahaa ee madaxda ahaa, inay kursi wada fadhiistaan. Runtii waanu aad baanu u dhiirigelina, waana taageerin.
Waxaan mar labaad maamulka dugsiga Al-Irshaad iyo Direct Aid ka shaqeeya hay-adba ugu mahad celinaya oo halkan laga xusin in hablaha agoomaha ah si gaara loo daryeelay oo aanay maamulku sheegin. Mahaaga in maskaxdiisa la maalgeliyaa oo wax aada loogu farxo weyaan.
Waxa uu yahay Irshaad ama Direct Aid runtii ma aha wax u baahan inuu qofna sharaxo. Waxay ka muuqataa madasha ay ku taallo ama bogcadda ay ku taallo ayay ka muuqataa. Markaan guud ahaan soo wada kormeeray, waxay ka muuqataa aqoonta iyo akhlaaqdu awlaadda fadhida.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimo hore ka gashay imtixaanaadkii lasoo dhaafay. Waayaanle Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa waxa uu furay kulan howleed ee ku saabsan diyaarinta manhajka macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee kuliyadda tababarka macalimiinta Somaliland. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi inoo haya.
Kulan howleedkan oo ka furmay xarunta manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu dejin doono manhajka waxbarashada ee kuliyadda tababarka macalimiinta, gaar ahaana macalimiinta ka howlgala dugsiyada hoose dhexe ee dalka, ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Maxamed Caateeye, oo halkaasi ka hadlay.
Waxaa jira barnaamij soo socda oo ka mid a barnaamijyada tababarka macalimiinta ku jira mashruuca GP iyo horumarinta cilmiga. Qayb ka mid ihi waa 400 oo macalin baa imiga ku jira kuliyaddii tababarka macalimiinta oo sanadkoogii hore oo dhammaanaya bisha January. Intaa in leegna way ka dambeyn doontaa, 400 oo kalena bisha January baa laga yaabaa inay bilaabaan haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Barnaamijkaasi markii la eegay, waxaa la yidhi kii jaamacadaha ee soo saarayay graduateskii dibloomka ahaa ee na uu ka yar hooseeya, oo macalimiin la doonayo inay qaataan saynis xoog badan iyo maadooyinkii oo isku wada jira. Kii pre-servicekii ee aynu imiga isticmaalanayna wuu ka yara arday dugsiga sare ka soo baxa, manhajkiina ka weyn baa la rabaa in isagana loo sameeyo. Manhajkaasi diyaarintiisiibaa markaa ujeeddada ugu weyn aynu halkan u joogna ay tahay.
Xiriiryaha mashruuca horumarinta cilmiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdinaasir Cali Saale, ayaa isna ka warramay sida loo fulinayo barnaamijkaasi.
Hadda waxaan bilaabi doonaa, oy kuliyaddu toos u bilaabi doontaa, tababar toosa oo noocyadii kala duwanaa ah. Hadda waxay soo wadaan in service teacher training program oo aanu kala shaqaynaa mashaariicda ay fuliyaan hay'adda Save Children iyo CARE baa wada fuliya. Mashaariicaha la yidhaahdo GP ga iyo horumarinta cilmigu waxay hadda la wadaan sideed, muxuu ahaa, 400 oo macalin oo in service oo tababarka ku jira, laakiin fasaxyadu yimaada. 400 oo kale ayaguna January soo geli doona. Kuwaasi markaa 3 bilood uunbay campuska joogaan, inta kale waxa weeyaan mentoring iyo assignments bay qaataan. Si awgeed, maadaama waqtigoodu yar yahay, manhajkoodu lama mid noqonayo qofka si full ah u dhiganaya ee dee kuliyadda jooga ee semesterkii dhammaystiranaya. Marka waxaan hadda dhowaan bilaabi doonaa oo bisha soo socota inuu bilaabo la qorsheynaya macallimiin dugsiyada hoose ah oo ardayda dugsiyada sare ka baxday laga qaato oo 2 sano la tababaro oo kadibna iskuuladii lagu soo celiyo.
Kusimaha agaasimaha guud ahna madaxa shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Axmed Taajir, oo si rasmiya kulankaasi u daafuray, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay diyaarinta manhaj ay yeeshaan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose ee dalka, kaasi oo lagu baran doono kuliyadda tababarka macalimiinta.
Kulankan ugu horreeyey ee ujeeddadiisu tahay sidii loo dejin lahaa manhaj cusub oo loogu talagalay macalimiinta cusub ee geli doonta kuliyadda tababarka macalimiinta, oo ah runtii kuwii ugu horreeyey, manhajkii ugu horreeyey macalimiintaasoo mustaqbalka aanu ku wadno in ay wax ka dhigaan dugsiyada hoose dhexe si ay u soo kordhiyaan, muxuu ahaay, tayada waxbarashada.
Maanta halkan waxaa laydinka fadhiyaa amba aynu ka bilaabanaa inaynu sameyno manhaj macalimiinta u dhigi doonta primary schoolka, elementary iyo intermediate, oo manhajkoogii inaad diyaarisiin yaa laydiin soo xulay. Kolkaa waana filayaa inaad samayn doontiin oo muddadaas kusoo dhamayn doontiin. Kolkaa ardaydeena iyo caruurteena nin walba xil baa ka saaran. Macallin wax u dhigi kara oo wax soo saari kara oo manhajkii raaci kara, in manhajkii loo sameeyo isagoo raaci lahaa yaa maanta halkan loo fadhiya. Kolkaa waxaan idinku boorinayaa inaad manhajkaa samaysiin, muddadaa loogu talagalayna inaad kusoo gabagabaysiin.
Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ay kor ugu qaadayeen tayada aqoonta dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinka ka shaqeeya cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa si wada jira u bilaabay barnaamij kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka guud. Aqoon kororsigan oo ay bixinayso Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan 50 dhakhtar iyo 20 kalkaaliyo caafimaad, ayaa muddo 2 bilooda ka socon doona qaybaha cisbitaalka. Waxaanu isugu jiraa qaab toos loogu bixinayo culuumta iyo qayb kale oo iyaduna lagu bixinayo adeega isgaadhsiinta ee loo yaqaano online-ka. Munaasabad kooban oo furitaanka barnaamijkan loogu qabtay Gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo hormoodka iyo ku-xigeenkiisa qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Imika waxaa loogu talagalay markaa dadkii isbitaalka ka shaqaynayay, isbitaalka weyn Hargeysa Grus Hospital waa wadnihii dalka, waa halka wadnaa dalka. Meel kasta ha lagala soo cararay, halka la keenayo qofka patientka ah oo Hargeysa Grus Hospital baa la keenaya. Waa idinka arkay dadka jooga ee maanta, haddii laga soo qaado xuduudda Saylac iyo haddii laga soo qaado xuduudda kale iyo haddii xuduudda Etoobiya laga soo qaado, sida loola soo rooraya gaarigu halkan buu soo dhigaya. Taa macnaheedu waxa weyaan haddii halkan dhakhaatiirtii ugu badnayd ay joogto, obacdii dalka uu yahay halkii laga hagayay, in dadkii ka shaqaynayeyna qualitygii ama maxaan ku rahay tayadii caafimaadka kor loo qaado. Taasay isku dayaynaa imika 50-ka dhakhtar ee lasoo magacaabay iyo 20-ka nursingka aba inay ka faa'iidaystaan programka, shahaadooyinkoodana Maraykan iyo Jaamacadda Hargeysa iyadoo bixinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad waxaan rajaynaynaa markaa bal inay wax badan iska bedelaan labadaa bilood, duruusta online-ka lagu bixinayo iyo qaar practical lagu bixinayo. Materialkii waxaa warqadda imika hortaalana waxa weyn xataa systemka say u gelayeen, ay u gelayeen, ma garanaysaa, systemkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha dhakhaatiirta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo oo ka warramay sida ay uga faa'iidaysan doonaan barnaamijkan kor loogu qaadayo aqoonta dhakhaatiirta.
Human resourceku number one buu noo ahaa, then waxaanu aragnay priority-ga iyaga koowaad. Waxaa markaa nooga qaybgelaya waanu qorsheynay 50 dhakhtar iyo 20 nurse. Tababarkuna sidoo ayaan la sheegay waa online intiisa badani, 2 biloodna wuu socon doonaa, waana bilaash.
Ugu dambeyn, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasibadan.
Horta wuxuu ku yimid tababarkanu, inkastuu isbitaalku shaqaynayay, haddana waxaan aragnay hawshii loo baahnaa inaan weli sidii shaqada u socon lahayd aan loo qaban, amba ha ahaato muddadii dheeraynu kusoo jiray jabhadaha iyo waxay ahayd, amba waqti kasta ahaatee shaqadu say u soconaysay inaan u socon. Marka maamulka isbitaalka ayaa gartay in tayada shaqaalaha kor loo qaato. Marka waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu arrintii wadno oo aynu dhammaynayno. Marka waxaan rajaynaynaa kuwaasu markay soo tababaraan in shaqadii isbitaalku wax iska bedelaan, sidii kuwa kalena aanu ugu dirro. Wax walbana haddaan mar walba la eegin halkuu marayo, aan lala socon, kolba dib unbuu sii dhacayaa. Isbitaalkuu shaqaynaya ilaa intii waddanku jirayba ma shaqa la'ayn sidii loo qabanayo, wax kastaba amba ha lagu qabtee, laakiin haddana mar walba waxaan u baahanay in sidaynu loo baahnaa aan loo qaban. Marka waxaan rajaynayaa in marka shaqaalaha aad noo soo tababartaan in isbitaalku wax iska bedelo tayadiisii.
Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa madaarka caasimadda Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey 11 dhallinyaro ah oo hore dalka uga tahriibay.
Ubadka yaga waxaa naga galay 16,000. Maadaama maanta yimidna, hay-adda iyo dowladdan u ducaynaynaa. Marka wax wey hanti aan u xaraashnay, guryahaga baan u xaraashnay, ubadkaygii maanta raalli baanu ka nahay. Dalkayaga iyo diintayada Allaha ku anfaco.
Waa dareenka waalidiin aan sanado badan arag ubadkooda oo dib loogu soo celiyey dalkooga hooyo, iyagoo soo celinta da'yartaasina ay sa kaashadeen hay-adaha barakacayaasha IOM, UNHCR. Waxaana ay tiradoodu ay dhammayd 11 da'yar ah oo ku sugnaa dalkaasi Libiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan kala kulmay markii ay ku guda jireen geedi socodka tahriibta. Agaasimaha waaxda soo celinta ee hay-adda barakacayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay qaabka ay uga howlgaleen soo celinta da'yartaasi u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland.
Galabta waxaanu halkan u joognaa ka hay'ad ahaan hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka inaannu halkan kusoo dhoweyno dhallinyaradii reer Somaliland ee runtii laga soo celiyey dalka Libiya. Dhallinyaradaasoo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku ay runtii dadaal weyn ku bixisay sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Dhallinyaradana waxay ahaan dhallinyaradii hore waddanka uga tahriibay Libiya. Runtii magayafayaashu ay ku qabsadeen, dhibaato badan bay la soo kulmeen. Runtii sida imika inoo muuqata, iyagiyo waalidiintoodiiba maanta aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Hay-ad ahaan, annagoo kaashanayna runtii hay-adaha caalamiga ee aan wada shaqaynta leenahay, waxaanu dadaal weyn ku bixinay runtii dhallinyaradaasi inay dalkooda si nabada dib ugu soo noqdaan.
Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha waaxda tayada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegey dugsiga sare ee Faarax Omar, waxaana halkaasi uu kala hadlay guud ahaanba ardayda dugsigaasi wax ka barata.
Agaasimaha waaxda tayeynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Maxamed Saleebaan, oo kormeer ku tegay dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu sameynayay dib u habeyn dhinaca waxbarashada ah, ayaa waxaa madashaasi kusoo dhaweeyey maamulka dugsigaasi iyo arday tiro badan oo dugsigaasi wax ka barata. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Guuleed, oo tilmaamay in maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba ay iska xil saarayaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada dugsigaasi, islamarkaasina dib loogu hagaajin lahaa qeybaha kala duwan ee dugsigaasi.
Waxaan doonaynaa inuu noqdo Faarax Oomaar meel lagu soo hirto oo ka duwan iskuullada kale dhammaantood. Waxaan doonaynaa inuu noqdo, inkastoo imikaba galaasyadii Faarax Oomaar saddex galaasoo quri inoo harsan yihiin, intii kale lagu wada jiro. Weliba saddexdaa galaasna galaasyada form 2-ga, form 3-ga iyo form 2-ga oo aada u badan aan doonayaan kala qaybino. Runtii farxad bay noo tahay, Ilaahay baana mahad leh inagu guuleeyey wixii aynu qorshaysanno oo dhan inay sidoodii inoogu fulaan.
Agaasimaha waaxda tayeynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Maxamed Saleebaan, ayaa isna ardayda dugsigaasi u soo jeediyey inay ku dadaalaan in ahamiyadda koobaad ay siiyaan aqoonta iyo wax akhriska. Waxaanu tilmaamay in wasaaraddu ay xil iska saarayso in dugsiga Faarax Oomaar uu ku soo noqdo kaalintii uu kaga jiray waxbarashada qaranka.
Wasaaradda waxbarashada waxaa ka go'an inay tayayso waxbarashada dawliga ah iyo guud ahaan waxbarashada dalkaba. Waxbarashada dawliga ah sababaha muhiimadda gaarkaa loo siinaya waxaa weeye, mar haddii la yidhi waa dugsi dawliya, waxa ay mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay dowladda. Guud ahaan ardayda dugsiyada dhigata oo dham waa ardaydeenii, dugsiyada oo dhammina waa dugsiyadeennii, laakiin mar haddii mas-uuliyad gaari dowladda ka saarantahay kuwan dowladda, xil gaari waxa uu naga saaran yahay annagana wasaarad waxbarasho ahaan inaannu kor u qaadno waxbarashada dugsiyada dawliga ah tayadeeda. Waydun ogeydeen, dhowaan waxaa la bixiyey scholarshipyadii. Scholarshipyadii waxa la siiyey dugsiyada dawliga ah oo keliya. Taa macnaheedu waxa weeyaan dowladdu waxa ay u taagan tahay mar walba ama dowladnimaduba u jirtaa in ay isa soo gaadhsiiso muwaadiniinteeda, kuweeda liita iyo kuweeda hore u socda, laysu joojiyo, dabadeetana laysla jaan qaadi karo, si aanay ummaddu hadhow toole u noqonin dabaqado kala heer sarreeya oo waxyeelo guud ahaan wadajirka iyo ummadnimada guud ee ummadda. Marka maadaama dugsiyada gaarka ah ardayda dhigata ama waalidiintooduba ay awood u leeyihiin inay iska bixiyaan waxbarashada heerka jaamacadeed iyo kharashkeedaba, sidaas ayaa lagu gaar yeelay ardayda dugsiyada dowladda. Waxaan doonayaa in niyaddiina iyo yididiiladiina iyo rajadiinnuba ay kor noqoto oo ay luqunta kor u taagtaan oo uu waa cusubi baryey, oo dowladda iyo wasaaradda waxbarashaduba ay u taagan tahay inay dib u soo noolayso, dibna u tayayso dugsiyada dowladda.
Badhasaabka gobolka Sool ayaa waxa uu kulan la yeeshay agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Barkhad Cumar Axmed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, uu weheliye maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cali Bare Xuseen, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xafiiskiisa agaasimaha waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Seed. Waxaana kulankaasi ku weheliyey suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda Hargeysa, kaasi u socday barnaamij wacyigelin ah iyo faafinta xeerka 69-ka iyo u kuurgelidda xaaladda ugaadha ee Somaliland uu ku marayay dhammaan gobollada. Markaa sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan arrintan uga faa'iidaysano oo kale, maadaama arrintii duurjoogta xeer laga soo saaray, in xeerkaasi dhaqan galo oo la ilaaliyo, cid walbana kaa lagula xisaabtami doono. Waxa weeye ciddii lagu qabtana xeerkaa lagu xukumi doono.
Waxaa isaguna halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Cabdinaasir Xuseen Saciid.
Gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobolka ay sida dhow wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga wada shaqeeyaan, wuxuuna ka mid yahay gobolka leh khayraad dabiiciya oo duurjoogta Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Safarkaygan wuxuu daaranaa dadaallo fara badan oo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ugu jirto sidii loola dagaalami lahaa, loo wacyigelin lahaa Muwaadiniinta iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa duurjoogta.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaloole ayaa isaguna wasaaradda deegaanka uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jirto, isagoo ugu baaqay bulshada gobolka iyo ka Laascaanoodba inay ilaaliyaan deegaanka iyo weliba duurjoogtaba.
Saad u socotaan, dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba, ugaadhu caalamka oo waxaa ugu qaalisan ee dal leeyahay. In la wax la yeeleeyo ama in la dilo ama in la soo qabsado si looga macaasho, intuba waa xaaraan. Xeer baa ka soo baxay leedahay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69.
Gabagabadii kulankaas oo qaatay muddo saacada lagu gorfaynayay sidii dhanka looga wacyigelin lahaa bulshada ilaalinta duurjoogta iyo deegaankaba.
Dadweynaha gobolka Sool iyagoo ah runtii dad sharci ku noola, qaatana sharciga, waxaan faraynaa oo ku wacyigelinaynaa inay xeerka xeer 26 nambar 69 69 ay ku shaqeeyaan, oo ah xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Runtii xeerkaas wuxuuna farayaa in aan ilaalino kaymaheenna. Kaymuhu haddii kaymuhu hagaagaan oo runtii deegaanku inoo badbaado, barwaaqana waa helaynaa, xayawaankuna waa inoo badbaadaya. Marka in la ilaaliyo runtii aad baan wasaaraddan ugu ammaanaya.
Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Cabdinaasir Xuseen Siciid ayaa kormeer howleed ku tegay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoo soo maray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool oo dhanka galbeedka iyo weliba barigaba. Wuxuuna kala hadlay odayaasha deegaankaasi inay ilaaliyaan deegaankooda iyo weliba duurjoogtoodaba. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada xoolo lagu guddoonsiinayay dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanada gobolka Daadmadheedh.
Hay-adda wadaniga ee Aado ayaa maanta deeq adhiyo oo tiradoodu dhan tahay 840 neef ka qaybisay tuulooyinka Xidhxidh, Shilmaale iyo Beerato ee gobolka Daadmadheedh. Deeqdaas xoolaha ah oo ahayd mid ay hay-addu ugu tala gashay in ay ku xoolayso dadkii ay xooluhu kaga baxeen abaarihii ee kasoo barakacay deegaanadoodii. Waxaana ugu horreyntii goobtan xoolaha lagu qaybinayay ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey Cabdisamed Xasan Yuusuf iyo Rooble Axmed Cumar oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ee Aado ee qaybisay deeqdan.
300 neef ee Xidhxidh maanta aanu siinaynaa waxay ka mid tahay 840 neef oo loo kala qaybinayo saddex tuulo, 240 Shilmaale la siinayo iyo 200, 300 oo Xidhxidha iyo 300 oo Beerata ah. 840-kaa neef weeyaan totalka guud.
Ujeedada ugu weyn halkan aan u joognaa waxay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, 15 qoys oo ka mid ah dadkii xooluhu ay ka baxeen abaartu ay xoolaha ka saartay ee ku dhaqan tuuladan Xidhxidh oo hoos tagta degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh inaan ku wareejinno xoolahaan ugu talagaleen dib ugu xoolayno. 15-ka qoys ee dadka xooluhu ay ka baxeen deegaankan iminka barakaca ku ah intooda badani, waxaan ugu talagalnay qofkiiba inaanu, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu siino 20 neef oo adhiya oo isugu jira 12 riyaah iyo 8 ida ah.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh Axmed Aabi oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay baadhitaan caafimaad ku sameeyeen xoolahan maanta la qaybinayo.
Annagu qaranka waxaan mas-uul uga nahay inaanu xoolaha caafimaadkooda, xoolo caafimaad qaba in dadka loo qaybiyo ayaanu annagu qaranka mas-uul uga nahay. Hay-adda Aado oo runtii na soo ogeysiisay markii koowaad ee hawshan galaysay, si fiicanna noogala howl gashay, waxyaabo badan oo la taaban karana gobolka ka qabatay. Waxa keliya ee ugu muhiimsan ee la odhan karo waa wax la taaban karo xoolaha nool, maadaama dadkeennu ay yihiin xoolo dhaqato.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka isaga dabamaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda Aado oo in badan gobol ka soo shaqaynaysay oo meelo badan loo taaban kara wax ka qabatay, hadday xagga tahay ganacsiga, hadday xagga farsamada tahay. Hay-adda Aado madaxdeeda sare waxaan ka codsanaynaa inay, gobolku waa gobol ballaadhan oo aad iyo aad abaarihii u baahsan ugu dhacday, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan.
Hawsha waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo xukuumaddiisa iyo hay-adahaba ugu baaqay in dadkan barakacayaasha ah ay xooluhu ka madheen dib loo xooleeyo. Hay-adda Aado ma aha markii ugu horraysay ee halkan ay wax ka qabatay. Hay-adda Aado muddo fara badan waxa ay ka shaqaynaysay gobolka. Waa hay-adda koowaad ee wax muuqda gobolka ka qabatay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid a dadkii deeqdan xoolaha loo qaybiyey, kuwaasoo uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiisay hay-adda Aado.
Tacabkiina Ilaahay ha idinla qabto, Ilaahay tacabka ha xasiliyo. Ninkii la siiyo iyo kaa naga wakiilka ahawba, Ilaahay tacabka ha inala qabto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha intaa isu keenay ee xoolaha noogu soo raray, noogu soo dhiibay ayaanu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay wuu noogu soo dhiibay, ayaguna way noo keeneen, way ku salaaman yihiin.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay ardayda sanad dugsiyeedka ka baxday dugsiga Ayaan Leh ee degmada Caynabo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo dugsiga hoose dhexe Ayaanle u qabtay ardaydii sanadkan uga baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe, kuwaasoo kaalmo sare ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka ka qabsoomay. Munaasabadan oo ahayd mid si miiqaam sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, arday iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, waxayna ka warbixisay marxaladihii kala duwan ee dugsigani soo maray.
Waxaynu isugu nimi inaynu ardaydii ka baxday eight-kaan idhaahdo cafwan, inaynu sii sagootinno ardayda halkan sii dhiganaysa ee sii joogtana aynu ku siino kaalmihii iyo jaa'isooyinkii awalba dee aynu sanad walba aynu samayn jirnay. Ku celinaya arday waalidka, waxaanu ka codsanaynaa inay ardayda nagala warhayaan. Ardaydu dee iskuulkii sanadba sanadka ka dambaysa waad arkaysaan, wuu sii kordhayaa, wuu sii baaxdaysanayaa. Arday waxaan ku idhaha deer 600 cagaynaysa ayaa sanadka dee fadhiisanaysa.
Xafladdeenii sanad dugsiyeedkii 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsigani Ayaanle Primary School furitaankiisii iyo sidoo kale sagootintii ardaydii iminka ka baxday sanadkani dugsigani Ayaanle ee u gudubtay dugsiyada sare. Marka xafladdeennu meelahaasi ayay ku saabsan tahay.
I wanted to be Allah. My name is Abduljalil Salaman Ali. I am student graduation. This is school, Ayaanle Primary School. First, thank is my teacher special.
ويخبركم في شرع هذا مدرسة أيان لا والنشاء ودروس تعليمها.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo qaar ka mid a waalidiinta ardadooda ay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe Ayaanle, waxayna guud ahaantoodba hambalyo u direen guud ahaanba ardayda sanadkan ka baxday dugsiga hoose dhexe Ayaanle, kuwaasoo kaalmo fiican ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Waana iskuulkan Ayaanle. Runtii anigu waxaan ahay waalidka ay ardaydoodu dhigato. Runtii aad iyo aad baan kolley anigu iskuulkan u hambalyaynaya waxbarashadiisa iyo maamulkiisa, macallimiintu ay heeganka ugu tahay.
Halkaas ku ducaynaya. Waxaan kaloo ku darayaa baahida iskuulku waa ballaaran tahay iyaduna. Waxaanu jeclaan lahayn in inkastoo naloo dadaalo aan naloo dadaal yarayn, haddana in naloo sii kordhiyo. Ardayda sanadba sanad kasta ka sii badanaysaa, iskuulladuna fasalladuna waa yar yihiin. Iskuulku wuxuu u baahan yahay geedh buu u baahan yahay lagaga xafido xoolaha iyo mataqaanaa.
Dee waxaynu maanta halkan isugu nimi dugsigii la odhan jiray Ayaanle. Horta kelmadda Ayaanle dee waxa weeya waa kii ayaanka lahaa. Sida runtii ayaankii waa leeyahay. Marka iskuulkeen aan yaro warbixina ka bixiyo, markaa wuxuu noqday iskuulkii ugu tirada badnaa horta gobolka. Sida runtii waa ogtiinoo dee maanta gobolkeennu waxbarashada malaa dee kolkii waa la socoteen, wuxuu noqday gobolka keliya number one-ka u galay gobollada oo dhan.
Waxaan maanta halkan oon farxadda kula qaybsanayaa ardayda dugsiga Ayaanle. Kuwii dugsiga Ayaanle dhammeeyeyna waxaan u sii raacayaa dugsiga sare ee Guutaale. Kuwa Ayaanle ku soo hadhayana waxaa noqonayaa kala jooga idamka Ilaahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad igu farxada Oo maanta halkan ay taallaa dugsigan Ayaanle, waxaa halkan taallaa aqoon baa taalla.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi jaayisado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle ka baxay, iyagoo sidoo kale ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barataana ay shahaadooyin ku maamuseen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inugu xigay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.